Ob jaalayaal, kusoo dhawaada gacmo furan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan intaan u guda galin, waxaa kaa codsanaa muuqaalka xaqiisa inaad siisa aa laagta saartid, channelka haddaa ku cusubta aa kusoo biirtid subscribe inoo taabatid. Muuqaalkani waa qaybtaani qaybtii labaad. Qaybtii koowaad haddaana daawan, qaybta labaad fahmaysa. Qaybta koowaad soo daawo, profileka soo gal amba linkida commentiga ayaa ku dhigaya. Qaybta hore waxaan ugu dambeysay askaridii oo dharka ciidanimada laga dhigayo, balse saaxiibadiisa Sadaad ina qayanaysa oo Aaliya oo sabrayna ka qaada dhanka Deef iyo u dirayso, asigana ku xanaaqa, waa qaant qaanoolaya taa uu leeyahay. Balse Deefna wuxuu heliyay alaabihii nuclearka lagu sameynaya marka labaad oo soo naqsay. Balse waxaa arkaynaa Sadaad oo laamiga isku dhigo inuu isdilo doonayo, balse walaalkiisa Nihaal oon ku riyoonayo, balse Nihaal ina wadooyinka ka badbaadinayo. Wuxuu leeyahay isdilin, maxaa isku dilaysaa? Ciyaarta way ku baahan tahay oo leeyahay. Aniga hadday dileen adigana misdilaysa oo leeyahay. Balse hal mar oo miriqa leeyahay. Balse waxaa arkaynaa askariyadii oo meeshayna joogto iyadoo soo mararta Sadaad in kuleetiga ka qabto. Walaalka ayaa dilay, ii sheeg oo leeyahay. Dadka adigaa warkooda waxaa ku ogaan karnaa leeyahay. Aniga xataa dharka ayaa laga dhigay. Waxaa ku ogaan karnaa inaa ciyaarta wejiga labaad ciyaarta wejiga labaad ayaan la ciyaaraya. Balse waxaa arkaynaa Deef oo waxay ciyaarta sida loo ciyaar lahaa sharaxayo. Ciyaarta 200 oo ey in lagu soo diray oo dad cune, 200 oo eyna ciyaaryahanada iyana ay soo weerarayaan. Ciyaartooyna saddex qalaad hadday sameeyaan ciyaarta waa bixi karaan ayaa loo digaya. Saaxiibkooda xiriga ku xiran dharkiisa ayaa ey loo soo horsiiyay. Haddii xirigiisa ay jaraan ay ka ordaan ee ciyaarta sidaas oo baxayaan, deerka ciyaarta lagu ciyaar hadday ka baxaan, eyga hadday dilaan, saddexdaas shay ciyaarta waa bixi karaan. Waxaa arkaynaa sideed calan oo jirto, toddoba calan ee guduudta. Ciyaaryahanka calaamada guduudka qaatan oo u guuleysana, ciyaaryahanka calanka cadaanka qaata ciyaarta wareegga saddexaad oo gudbaa. Balse waxaa loo sheegaya ciyaarta in laga saaray ciyaaryahanka nambarka 10aad oo Sadaad ayaa laga saaray leeyahay. Ciyaaryahanada dhan ayaa xanaaqaya, lacagta ciyaarta la saartan hoos ayuu hal mar soo wada degaysaa. Balse waxaa arkaynaa iyagoo ciyaaryahanada iyo ciyaartooyda taageerayaasha dhan wada qaylinaya. Sadaad hal mar inay imaado, Sadaadna ee taageerayaasha dhan wada sacbiyayaan oo Sadaad ay imaada leeyihin, iyagoo u malaynaya inuu Sadaad sidaan ciyaarta iskaabada dhaaf. Balse taageeraha u wada sabciyaan uuna Deef lasii wada hadlayo. Balse waxaa arkaynaa Deef ciyaarta waa lagaa saara leeyahay. Mikrofoonada hal mar waxaa ka maqlaynaa Meeg ninka lagu magacaabo oo maydha aasaasay oo dhahayo ciyaarta Sadaad uu ciyaaraya. Balse waxay Sadaadna sidaas ciyaarta loogu ogolaanaya, asigana aabihiis iyo hooyadiisna ee Hindiga ka daawanayaan eena farxayaan. Oona Deef wuxuu leeyahay ciyaarta waa ogolaya, balse qof kula ciyaarta oo lamaan kule intaa laga keena uu leeyahay. Balse marka dambe waxaa arkaynaa Aaliya oo gacantiina taagta, aniga ayaa lamaan la naqanaya leedahay. Deefna waxa u sheegaa walaalka ayaa u dagaalamaysa, iyadana jaceylkeeda ay u dagaalamaysaa. Ciyaartana sidaas ayay ku bilaabanaysa, xirka in la isku wada xiray, eeyi dhan waa lasoo wada fasaxaya. Cunitaankooda labadan ciyaaryahan ayay ka bilaabanaysa. Marka ciyaarta ugu horeysa meesha cunitaanka ku bilaabanayaan labadan ciyaaryahan cuna. Balse Sadaad waxaa arkaynaa fanaanadii inay eey waa dhiga oo eygana iska sii fujinaya. Balse waxaa kaloo aragnaa laba ciyaaryahan oo Amerikaan oo ku guuleysteen ciyaarta kaalinta u galeen, sidaasna ay ku guuleysteen. Balse waxaa aragnaa Sadaad oo eeyg sii orda, asigana kor socda, gabadhina hoos u socota. Balse eeyin waxay soconayaan ciyaaryahanada sidaas ay ku soconayaan. Balse waxaa aragnaa Sadaad oo eeyina qol isku xiray oo eeyi kasii dhuumanaya. Calamanka badanna waa la qaatay, calamanka guduudka ciyaaryahanada badanaa laba qaatay. Sadaadna waxaa arkaynaa asigoo qol meeshan ku dhuudhuumanaya oo eeyana ku jiraan. Balse daaqada hal mar qolkana kasoo boodiyo ee calamanka badanaa in la qaatay ee calanka cadaanka bes oo dhiman yahay. Calanka cadaankana koronto ayaa ku wareegsan, bini'aadanka qabtana oo dilaya, eeyaha xataa way dilayaan. Balse waxaa arkaya Sadaad oo gabadha lasi dadaama waxay leedahay haddii aad tan kula sameeyo miya cafinaysaa? Haa oo leeyahay. Iyaduna waa isla sameynaya. Askartii wax dhan way daawanaysay, hooyadiis, aabihiis xataa oo sigoo daawanaya. Korontada hal mar tartiib uu hoos xaluunaya, calankan kor u qaadaya, gabadhina dhuunta ayaa koronto ka qabarta. Winnerka koowaadna ciyaarta asiga ayaa naqanaya, sidaas ayuuna ku guuleysanaya. Daad guushiisa hooyadiisa aabihiis xataa way daawanayaan. Balse waxaa arkayna Deef oona aabihiis ugu maado, aabihiis Meeg madax ka shuminayo, oona aabihiis ciidamada u shaqeeya qor lagu wada qabanayo. Wuxuu leeyahay aabahay maanta waxay u samaysaa xuma. Deefna cabitaano iyo soo diyaarin, cabitaanada mid kamid cab uu leeyahay, mid ka cabitata haddaa midka sunta kuu soo aado waa dhimanaysaa, anigana mid ayaa cabaa uu leeyahay. Mid asigana Deef uu cabaya. Wuxuu leeyahay waxaa u baahanaa hantidan inay soo wareejiso, maydhaa inay soo wareejiso. Aabihiisna wuxuu sheegaa aniga kaliya hantida maliyuu leeyahay, afar nin kale, afar qof kale ayaa yaal. Afarta qofna waxaa arkayna in hore loo soo dilo oo saxiixa iyo suulka laga soo wada qaadaba, oona hantida bes ay ku dhiman tahay Meeg, bes ay ku dhiman tahay aabihiis Meeg, oona hantida Meeg laga saxiixay suulka laga qaada. Laaskiisa cabitaanka ugu dambeeya ayaa la siinaya. Balse waxaa fiirinaya shaqaalihiisa ugu daacsanaa, shaqaalihin daacadnimada ayaa ku baxaya. Balse waxaa arkaynaya Sadaad oo xeed gabadha hakaradeed weydiinaya Mike radio le walaalkay dilkiisa sigaa waxkood Mike nama dhimo. Waxaa ku arkaynaa container asigoo lagu xanibay oo containerkan ku dhex jiro. Gabadha askariyadeed waxaa loo keenay warqad ee meesha oo Meeg ku jira oo loo cadaynayo. Sidaad ayaynu geynaysaa, iyadii Sidaadna isla raadina. Balse Sidaad si oo qorshahaas ugu guuleysto wuxuu sameynaya wiilka carabka ah, ninka Afrikaanka ah oo wuxuu rabaa inuu qalalaasi dhexdoo ka abuuro. Wiil kale ayaa nalku diray, nalkii meesha la dameynaya ninka oo kaamirada CC baaraya inuu mashquuliyo. Waxaa arkaynaya uu kaamira CC baaraya gabadha hakarada. Markaas ku shaclada kaamiradan damiye, balse meeshaasaan igu imaanaya meesha saacadoodan si ay u mashquulaan daraadood almunium ee gacantooda ku wada xireen. Balse waxaa aragnaya uu containerka meesha containerada inay imaadeen. Sidaadna asigoo meelaha raadinaya containerka wiishka markuu ina arag wiishka koraya, markoo Mike meesha u dhex galay ninka waardiyi loogu talagalay oona meesha ka qabtay oo waardiyina la dagaalamaya. Balse Deef waxaa loo sheegaa containerka oo aabihiis ku xirtay in laga baxsaday. Sadaadna wuxuu usoo waday Meeg xogta walaalkiis sida loo dilay inuu ka ogaayo. Balse Meeg wuxuu sameynaya muuqaal oo walaalkiis ka duway inuu tusayo. Waxaa aragnaa meeshaan inay joogaan Deef iyo Nihaal uu koos labada sheekaysanaha. Meeshaan wuxuu leeyahay Nihaalna wuxuu dhahay hooyada baa ii diidan inaa geed kusoo bodo, balse diyaarad 40 mitir dhulka u jirta ayaa kusoo boodi rabaa.
Gabaarida saarnaayeen waxay istaajinayaan ninka cadaanka oo Deef u shaqeynaya, balse ninka cadaankana waa la dilaya. Askariyadana waxay samaynaysaa iyadoo maxaa u dilaysa dhehayso Meeg iyo Sadaadna way isla hadlayaan. Wuxuu leeyahay ninkaas Deef wiilka imaan anigaa soo kortoo leeyahay, balse askariyadda waxaa loo sheegaya meesha hubka nuclearka yaalo oo laga sameynayo. Meesha ayaa tagaysaa, hubka nuclearkeena soo qaadanaysaa, sida ciidamadii ayaan la dagaalamaysaa. Hubka nuclearka finkarka markay saartay ogaatay ee hubinaysaa, balse waxaa aragnaa Deef oo in lasoo waca loo sheegaya hubka nuclearka waxaa daawada ku sameyn lahaa oo in la wada qaatay. Balse waxaa aragnaa ciyaarta wejiga saddexaad oo bilaabatay oo ciyaaryahanada dhammaantood loo sheegayo. Ciyaaryahanada dhammaantoodna sidaas ayay isku soo wada diyaarinaya, koos isku soo diyaarinaya ciyaarta gamekooda ugu dambeeya finaalka inay ciyaaraan. Containerka ayaa lagu soo qaadan jiraan, lagu soo qaadaa containerka. Marka lagu soo qaadan waxaa arkaynaa meel ayna ebedkood ku ciyaaraan in la wada geynayo oo Sadaadna containerka keligiis uu xiraya, ciyaaryahanada kalena lasoo dejiyayo. Balse Deef oo u sheegaya shacabka oo dhahaya ciyaaryahanada dhammaantood ciyaarta iska wada baxeen, shacabkana sidaas u sheegaya hal ciyaaryahanaa soo haray, ciyaaryahanka ay jeclaadeen nambarka 10aad Sadaad ninka lagu magacaabo. Balse ciyaaryahanada ciyaarta iskama bixinay, ciyaaryahanada mid mid ayaa loo wada dilaya, balse uu ku xabad lagu tooganaya wiilka Afrikaanka xataa sidaas ayaa lagu dilaya. Sadaad keligiisaana lasoo reebay, Sadaad ayaana meesha la keenaya, meesha ciyaarta lagu ciyaar lahay. Markoo imaada Deef ayaa masraxa ka wacay, balse marka masraxa kore waxaa loo sheegaya inay riyadan ahayd riyada Sadaad oona loo rumeeyey riyadeeda. Wuxuu leeyahay riyadeedii ma rumeen ee asxaabtii ila ciyaaraysa ayaa baabiisay. Balse wuxuu hore u sheegtay oo leeyahay saddexda wareeg qofka soo gudbo inuu la ciyaarayo Deef. Dadka hortoodan wuxuu sheegaya inuu hata u baahan yahay Deef inuu la ciyaaro. Welcome ayaan leeyahay. Waxaa looga baahan yahay ciyaaryahanada inay buurtaan koraan eg soo degaan, uu ku caalanka buurtaas korkeeda kasoo qaadanayaan, ee wadooyinka tariina soo dhex maraan, ee magaalada dhex bartamaheeda calanka meel furo ku jira oo ku qarsan yahay inay geeyaan, in calankaas furaha markay calanka meesha sulaan kasoo qaadanayaan. Ciyaartan waxaa aragnaa inay ciyaaryahanada loo xiraya bambooyin oo waqti ku socdo, ciyaaryahanka waqti furaha soo qaaday waaya in ay bambada ku qarxayso oo ciyaaryahanadana ciyaaryahankaas oo ku dhimanayo furahaas dooskaa furaya daraadeeda. Markay bilaabarta Sadaad iyo hooyadiis iyo aabihiis xataa way daawanayaan ciyaarta iyadoo live eh, balse Sadaad iyo Deefna buurta ay kasoo boodayaan, uu ku calanka kala ordayaan si calanka usoo guuleystaan, si ay uga qaataan labadoodana. Calanka markay artaan waxaa la doonaya inay calankooda mid kamid a qaataan. Calanka markay usoo kala ordaan waxaa aragnaa Deef inuu soo qaato oona buurta kusoo degay, oona baaskiilka soo qaato, oona Sadaadna soo bursanaya, sida isku soo bursanaya Sadaadna. Sidaas ayaa hal mar buuraha hoostooda waa soo baxayan magaalada dhex bartamooda uu dhex baaskiil isku sii bursanayaan. Sidaadna baabuur korkiisa oo hal mar baaskiilka soo qaaday asigoo calanka inuu kasii qaato doonaya, dadkan ugu hambaryayaan ayaa hal mar gaari shil la galaya oona wadada laami dhex bartamaha ku dhex dhacaya, dadkana naxayaan, hooyadiisna u ooynaysaa asigoo laga cabsanaya inuu waqtiga ku qarxo. Hal mar ayaanu soo istaagaya, balse waxaa aragnaa Sidaad asigoo walaalkiis oo hadda kahor xusuusan jiray in sida baaskiilka loo wado buundada korkeeda ayaanu ku wadaya, Sidaadna asigoo Deef hoos ku wado. Balse waxaa aragnaa 5 daqiiqa waxa ka yar inay ku wadaan eena meesha isku soo wada bursanayaan. Ayaan calanka watay uu dadka dhan kaba naxsan yihiin sidee xayayd Sadaad oo u guuleysan doona ay koos dhayaan, balse dirbi asigoo ku wada hal mar ayuu Deef oo calanka dafaya, hal mar ayuuna kasoo ordo oo waxaa keenaya meesha furihi ku jira oona gelina calanka furihi. Markuu meesha kasoo bixiyina furaha iska fura is dhayaan, hooyadiis iyo dadka dhan u wada sacbinayaan. Sadaadna markuu guuleysto waxaa aragnaa Deef oo murugsan inuu meesha yimid. Meesha markuu yimid, balse waxaa aragnaa furihii Sadaad gacanta ku dhigay ee askarta Hindiya iyo dadka dadweynaha shacabweynaha dhan u wada hambaryaan ee askarida saaxiibadiisa xataa oon. Balse waxaa aragnaa Sadaad oo furihii meesha bambada iska furlay oona ciyaarta weji kale u yeelaya si uu Deef ula dagaalamo oo walaalkiisna waa argudo. Deef baaskiilka wato madaxayna Sidaad waa dhufto, gacanta ka qabto, meesha ku burburinaya. Sidaas ayaan isku dagaalayan labadooda uu koos dagaalaya. Waxaa arkaynaa Deef iyo Sidaad oona is dagaalayan, dharkan isku siibtiin si ay labadooda isku dagaalaan ay xoogooda awoodooda isku tusaan. Balse Deef ina la qaado ayaa dhabarka laga jebinaya, furihii ayaan lasoo qaata, ayaan bambada la iska furaya. Deef asigoo meesha yaala ayaan bambada daqiiqada yaris u dhimanta ayaan furan loo tuuro. Waxaa arkaynaa Deef oona meesha ku qarxay oona ku dhintay ee dadweynaha shacabweynaha ka naxsan yihiin si oo u dhintay meesha ugu dhintay. Si aabihiisna farxad iyo oohin ay isku darayaan iyagoo wiilkooda u guuleystay ka faraxsan yihiin. Dadweynaha shacabka markay meesha soo ordaan, gabadha oo jeclaa Sidaad aalayaan hab ayaa meesha ku siinaya. Balse waxaa aragnaa Sidaad oo walaalkiisa xasuusanaya, balse riyo ayay ahayd, hal mar ayaan sidaas ku guuleysanaya. Sheekada filimkuna halkaas ayay ku dhamaatay. Ilaa dhammaadka dana soo garta boliis muuqaalka waxaa ka codsanaya inaa like noo saartay, channelka hadaa ku cusubtana subscribe noo taawad. Waad ku mahadsan tahay. Bye bye.